Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sool Seer Fu'aad Axmed Cali Haybe ayaa maanta kulan la qaatay kabtanada kooxaha iyo guddoomiyaasha kooxaha ee dhammaan ka jira gobolka Sool. Waxaana ujeedka kulankaasi ah sidii loo horumarin lahaa dhammaan kooxaha kubadda cagta iyo sidoo kale wada shaqaynta isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha isboortiga gobolka Sool, mas-uuliyiinta kooxaha ka jira dhammaan magaalada Laascaanood. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Seer Fu'aad Axmed Cali, isagoo halkaasi ku sheegay inuu si daacada ugu shaqayn doono dhammaan kooxaha ka jira gobolka Sool. Wuxuuna sidoo kale sheegay qorshihiisa cusub ka wasaarad ahaan.
Garoonka masalaha unbaa isna runtii aanu doonayna inaan gaadhsiino in dayr lagu wareejiyo, oo kolley kaasna qorshaha uu soo geli doonaa in garoonkana dayr loo helo oo dee mustaqbalka la habeeyo si security ahaan looga howlgalo. Garoonka basketna isagu waaba howlaha ugu horeeya la rabo. Kacabdi Bilano processkiisii ilaa Axadda ilaa Isniinta isbuucan bilaabmaya ayaa insha Allahu tacaala da'yartu marka ay gabagabowdo insha Allah ba ku xigi doonaa. Kooxihii gobolka ugu waaweynaana way wada joogaan. Waxyaabaha aan runtii intii aan joogay aan daraasadda ku sameynay ee runtii aan raba inaan ka howlgalo waxaa ka mid ah: kow, qabyaaladan baahsan ee dhalinyarada kala fogeysay ee xaafad xaafadda, shaatigan xaafadda ku jirto horta in laga saaro, kooxuhu ay isku wada xuquuq noqdaan, kooxuhu ay cadaalad iyo sinaan ay wada helaan. Taas waa midaan barasaabka hortiisana ka sheegayo. Waxyaabaha aan runtii ballan qaadayo aan rabo inuu Ilaahayna ila qabto in aan horta ka saaro. Waxaan rabaa runtii dee Ilaah baa og inta aan joogi doono. Intaa aan joogo waxyaabaha aan jeclahay inuu Ilaahay ila qabto waxaa ka mid ah in aan idin gaadhsiiyo doorasho aad ku doorataan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta. Wasaaraddu xubnay leedahay, guddoomiyana waxaa doorta kooxaha Serie A-da iyo Serie B-da, iskuulaadka iyo jaamacadaha oo guddi laga sameeyo. Inaan idin gaadhsiiyo wakti aad u bislaataan xiriirka kubadda cagta ee Somaliland uu soo gaadho gobolkeennan. Weli xiriirkii guudunba hadda la sameeyey, gobolladii lama gaadhsiin. Maalinta gobollada la gaadhsiiyo waxaan rabaa inaad u diyaartihiin una bisashihiin, gobolkii ugu horreeyana aynu noqonno ee markaa fuliya sharciyadii markaa wasaaraddu ay dejisay. Dadka raba inay shaqeeyaan ee wasaaradda ka mid noqdaan, waxaad ogtihiin wasaaradaha sideedaba process baa jira, applicationaa la dalbadaa, shaqooyinka system baa jira lagu shaqeeyo. Qofkii aqoon sports leh waxaanu jecelnahay inuu nala soo xidhiidho, CV-giisana soo gudbiyo.
Waxayna dhankooda ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta kooxaha magaalada Laascaanood.
Faraxsanahay maadaama aanu la kulannay rag khuburo u leh isboortiga. Cabdi Khayre waad wada garanaysaan. Maanta macallin buu kasoo ahaan jiray xitaa kooxda Eliis, laakiin maanta wuxuu u dhexeeyaa kooxahoo dhan, waana barasaabka gobolka. Waa nin fahansan isboortiga gobolka Sool. Haddii maanta wax laynoo qaban waayo, u malayn maayo in dib wax laynoogu qabanayo. Waxaanu helnay madax inala shaqaynaysa hadday madaxdii hore inaga xumayd. Insha Allah maanta waxaanu helnay madax inala shaqaynaysa. Waa inaynu madaxdana la shaqaynaa, aynu iska daynaa waxyaalihii hore.
Waxaana ugu dambeynta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoo halkaasi hadallo dardaaran dhiirigelin isugu jirta uga soo jeediyey mas-uuliyiinta kooxaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu gudoomiyuhu ka dhawaajiyey inay jiri doonin kooxo safarays kaga aadi doona gobolada kale iyagoo aan ogolaansho ka haysan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, kooxona aysan iska iman karin gobolka Sool iyagoo aan ogolaansho ka haysan maamulka gobolka iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu baaqay dhammaan kooxaha gobolka Sool inay ka qayb qaataan sidii nabad waarto loogu heli lahaa koonfurta gobolka Sool.
Waxaanu kaloo iyadana inoogu jirta qorshaha in wixii amni darrada wada ee kooxaha ka mid ah, maadaama dee isuduwihii maanta kaana hor fadhiyo yahay, wasaaraddiisa ay tahay, uu isagu mas-uul ka yahay kooxaha halkan fadhiya, in wixii dee dhibaato kooxahaas ay geystaan laftooda in dee isaga mas-uuliyadda ay tahay isaga soo furmoongareeyo, isagoo aan cidna dulmiyeyn, annaguna aan cidna dulmiyeyn, haddana ay tahay dee sharciyadda iyo xaqa aynu leenahay in kooxna aanay koox foodo ku samayn, kooxna aanay koox ku duulin, kooxna wixii ay koox ka cabanayso qoraal ahaan inay soo gudbiso, wasaaraddeeda dee u keento, inaan ogaado bal cidda idin taakulaysa.
Waxaan maqlayay dee dowladda hoose, waxaan maqlayay mataqaanaa jaacadda, waxaan iyada lafteeda dee qolyahan taakuleynaya shuruud ba iyaga lafteeda laga rabaa, laga buuxinaya. Sidaan aan sporta ku aqaano inay dee kooxda marna la ysaga yeeshadee maaha. Maanta kaale waxaad u ciyaartaa ama dowladda hoose u ciyaar, ama Nugaal u ciyaar, ama waxaad u ciyaartaa Goolis u ciyaar, ama waxaad u ciyaartaa wasaaradda caafimaadka, waxay baahida u baahnaydna aan laga dabooli karin. Waxaan qabaa anigu dee haddii ay koox la wareegayso meel, ama wasaarad ha noqoto dowladeed ama ha noqoto mid madax bannaane, in dee isduwa uu qayb ka ahaado oo dee si official ugu ogaado, qoraal dee go-aan la kala qorto, dhugmiintii uu dee wasaaradda ay taalo, gobolkana ay taalo, in kooxdaa lagu ogyahay inay u ciyaarayso, ay ka tirsan tahay mataqaanaa isheg meesha ay ka tirsan tahay, wixii taa kula ah ee mataqaanaa markaa facilityna iyadu dee ka bixin karto awoodeeda ah, dhaqaaluhu iska liita, laakiin dee lagu ogaado aana magaciina iska sidan maalintii dee meel aadaysan aan xataa shidaalkaana ka helin. Waxaa kaloo inoogu jiro qorshayaasha cusub inaan kooxna meel iska aadin, kooxna intay gaar iska karaysato, iska socoto, iska dhaqaajiso, Burco iska tagto, Garow iska tagto, tiraahdo waxaan nahay kooxdii mataqaanaa isheg hiblaayaa nahay oo Laascaanood baan ka nimi, ay noqoto koox ay og tahay wasaaraddu, ay og tahay oo warqaddii ogolaanshiyaha wasaaraddu siisay, xafiiska barisaabka laga ogyahay, ogolaanshihii laga siiyey, annagoo markaa ka gelina aan ahayn kooxahan mataqaana dee caburi aan ahayn, laakiin aanu ka gelino kooxda lafteeda ammaankeeda inaan ogaano safarkan ay baxayso, xataa dee inaanu markay aadayso gobollada kale ee dalka aanu sii siino warqaddii barasaabka, annagoo barasaab kale ku toosinayna oo ka codsanayna inuu kooxda dee aanay dayac ku dhicin oo aanay dee intay iska tagto meel codla aanay ku dhicin, laga warhayo nabadgelyadeeda, laga warhayo in sidii dee mataqaana ay maqaamka ay lahayd lagu qaabilay. Halka markay ka tegaysana dee la ogaaday in lafteeda si sharaf loo ambabixiyo, ciddii ay ku tiirsaneen halkan ay ambabixiso, ambabixda siduu ogaado, wixii gobolka ku tari karana lagu taro.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, telefishka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.